Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba maalinta Arbacada ah si toosa uga baxa telefishinka STN xaruntiisa dhexe uu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Nasre Maxamuud Dhiciise. Mowduuca galabta miiska inoo saarana ee wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ee social mediaha, maadaama uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay ee dunida maanta jirta. Hase haatee dhalinyaro fara badan ay isticmaalaan social mediaha ee noocyihiisa kala duwan. Galabtana waxaa marti igu ah barnaamijka ee Samiiro Aweys oo ah gabar da'yar oo aad u isticmaasho social mediaha ee qeybihiisa kala duwan. Sidoo kalena Samiiro intaasi kuma eka, waxa weeye gabar qoraa ah oo qortay buug ay soo daabacday, hase ahaatee buwaag kalena ay u dhiman yihiin inay soo bandhigto. Samiiro ayaana ka wareysan doonaa dhowr su-aalood ugu horeeya social media dhibaatooyinka uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Buugga ay qortayna dib ayaynu u dhigan doonaa su-aalahaas, asagana way nooga jawaabi doontaa hadduu Eebe idma. Samiir, soo dhawow.
Waa ku dhowahay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaama bahda STN iyo sidoo kale walaasheeda qaaliga ah barnaamijkaneetay igu martigelisay. Runtii sidaa horena idinku sheegay, magacayga waa Samiira Aweys Maxamed, waana ku dhawaa barnaamijka.
Waa hagaag, Samiiro, mar kale ayaan ku leeyahay soo dhawow. Hase haatana taariikhdaada oo kooban haddii aniga iyo daawadayaashaba aad warbixin yar naga siiso.
Runtii Samiira Aweys Maxamed taariikhdeeda kooban horta ha idinka iskeenbaro. Samiira Aweys Maxamed oo ku magac dheer Samiira Washington, taariikhdeedana waa iska badan tahay. Samiira waxyaalaha waxaasay gaar ku tahay lama dhihi kara, waa Samiira waa iska sheeqal kulli un.
Waa hagaag, soo dhawo Samiiro. Waxaad tiri Samiiro Aweys Maxamed, waxaad sii raacisay Samiiro Washington. Intaan barnaamijka usii gudagelin, Washington sidee kuugu baxday, xilligeena kuugu baxday?
Runtii ma dhihi kara xilli iyo waqtigaas igu baxday, laakiin Samiira Washington waxay ii baxday hooyadeeda macaana horta marka ugu horeysa ii bixisay. Intaan ka salaamaya hooyadeeda macaan, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Samiir Washington markay hooyo ii bixinaysana waxay ahayd, aniga horta ma jecleen inaan ka tago dalkeyga Soomaaliya. Marka ayadaa yani marka halkaa imaaday waxay dhahaysay, "Nairobi baa ila soo hadlaysaa, goorma igala soo hadlaysaa Washington? Samiir Washington se ii dhahaysa." Marka way igu dhegtay, marka waana iska jeclaaday maadaama hadal qabsiga hooyadeeda ay noqotay inaan yacni aan ka dhigto nicknamekeyga.
Waa hagaag, hooye halka ay kula jeceshahayna insha Allah waad gaari doontaa. Halkaas markaan ugu soo noqonna su-aalahaas yar oo kaftanka ah, mar kale ayaan soo dhawow ku leeyahay. Social mediaha waa isticmaashaa aaladihiisa qeybihiisa kala duwan, dhowr noocna wuu u kala baxaa social mediaha. Adigu ilaa intee isticmaashaa, ilaa qeyb ee aad ka isticmaashaa social media, maadaama uu qaybo kala duwan uu leeyahay?
Runtii horta social media waa balaayo. Mar haddaad soo dhex gasho waxa waa inaad dhex dabaalato mooye, ma dhehaysid xabadkaas ku eka oo ma dhehaysid. Marka insha Allah social mediaha qeybihiisa kala duwan oo dhan waa isticmaalaa. Waa qaybtii ugu dambeysa aan daraada ku darsaday ee ahayd Facebook. Aniga YouTube ii gaar ah inaan furto iyo sidoo kale Facebook page ii gaar ah inaan furto.
Waa hagaag, waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay. Social mediaha wuxuu leeyahay, sidaan horey baan u sheegay barnaamijka ee galabta mawduuca aan uga hadlayno uu yahay dhibaatooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Adigoo noo soo koobaya, dhibaato intee la-eg ayuu leeyahay, faa'iido intee la-eg ayuu leeyahay bulshada imanka jirta ee dhalinyaradana u badan oo aad u isticmaalo? Dhibaato intee la-eg ayay ku qabaan, faa'iido intee la-eg ayay ku qabaan, maadaama aad tahay gabar dhalinyaro ah oo aadna u isticmaasho social mediaha?
Runtii dhibaatooyinkiisa aaday u fara badan yihiin. Anagoo usoo laabanayna faa'iidada leedahay, dhibaatooyinka social mediaha aada u fara badan yahay. Weliba waxaa fara badan dhibaatooyinka loo geysta dumarka. Sida hadda aan ka warqabno, sida Facebook oo kale markaa isticmaalayso kale, waxaa ku arkaysaa dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay yacni qofka in dhib loo geysto asoo qaqaaban oo kale, asoo waxyaalo aan maanta adiga damiirka kusii karin oo kale in loo isticmaalo, asoo qofka ku raadinaya maanta inuu famous ku noqdo ama inuu yacni qofka walaalkiisa ku xumeeyo.
Markaasoo kale waxaa dhihi karaa dhibaatooyinka ugu xun oo waxyaalaha markaan Facebook kala furo aan arko oo yacni aan aad ugu xumaado oo ugu qiiroodo waa gabar Soomaaliyeed ama qof walaashiisa Soomaaliyeed oo soo dhigaayo ayadoo weliba qaaban, ayadoo asturneen. Waxyaalahaasoo kale markaan ku arko, waxaan isdhihi karaa waxyaalaha ugu foosha xun ee social media ay u adeegsadaan baraha bulshada dadka kala duwan.
Aad iyo aad. Waxaad ka dhawaajisay inuu dhibaatooyin fara badan uu leeyahay, khaasatan dhibaatooyinkaas ay gaaraan dumarka Soomaaliyeed ayagoo loo adeegsanayo sawiradooda in la dhibaateeyo, in waxyaabo ay jecleen sawiradooda lagu sameeyo. Adigu maadaama ka mid tahay, sidaan hore u sheegayba, dhalinyarada aad u isticmaalo, weli wax dhibaato ama kala kulantay?
Runtii ani Ilaahay hanaga hayo horta dhibaato. Ilaahay haddana kamaanan kulmin wax dhibaato ama wax ani effect igu yeelo. Sidoo kale haddana ma rajeynaya inuu waxyaalahaas igu dhacaan. Inta dumar ku dhacdana waxaan leeyahay, intii qofka oo u sabab aheeda Ilaahay ha ka abaalsiiyo. Waxaan leeyahay waxaanaytina waxaan ugu baaqayaa inay ka haran waxyaalaha xunka ah. In la faafiyo ma fiicna, diiniyana ma fiicna, dhaqan ahaan Soomaaliyana ma fiicna. Laakiin waa in mar waliba oo wanaaga iyo xagga horumarka aan ka qaadanaa social media iyo faa'iidooyinka inuu leeyahay in aan ka qaadana inuu wanaagsan.
Aad iyo aad. Dhibaatooyinkiis markaan ka soo baxno, faa'iidooyin ayuu leeyahay sida ay bulshada inta badan ay sheegaan. Faa'iidooyinkoodana maxaad naga siin lahayd aniga iyo daawadayaasha?
Runtii faa'iidooyinkooda aad ayuu u fara badan yahay. Yacni qofka faa'iidada uu helaa waxay ka mid tahay yacni in bulshada laga aqoonsado, yacni maanta wuxuu yahay lagu aqoonsado. Sidoo kale faa'iidada uu leeyahay waxay tahay wax waliba aad rabto inaad yacni usoo gudbiso ama baahiyada bulshada aad rabto inaad kusoo gudbiso inay si fudud ah ay kugu gaaraya, adoo yacni isku dal aadan joogin, isku wadan aanan joogin, ee faa'iido kugu leedahay inaad warkaaga gaarsiin kartid, inaad yacni maqalkaaga ay maqli karaan, inay muuqaalkaaga maqlaan. Sidoo kale waxay faa'iido leedahay baryahan ee social media dad baa ka macaashay, dad baa lacag ka dhaliyey. Ha, sida YouTube-ka oo kale lacag baa laga dhaliyey. Dad badan oo yacni noloshooda liidatay oo waxaad arkaysaa ee kor usoo qaaday. Yacni dhankaasoo kale oo wanaag oo kale hadda aan ka fiirino, waa faa'iido weyn oo noo leeyahay hadda anagu nahay yacni dhalinyaro Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Faa'iido weyn oo nagu leeyahay inaan ku gudbino, inaan fikradeena qaaska aan ku gudbino, inaan sidii dalka loo mideyn lahaa, in si horumar loo gaari lahaa iyo wax waliba aan maanta isdhihi karnaa leele qofka iyo bini'aadinka faa'iido uu leeyahay ama waad ku bedeli kartaa inaan u adeegsano. Taasoo kale waxaan isdhihi karaa faa'iido weyn u leedahay bulshada Soomaaliyeed 100%.
Waa hagaag. Sida aad ka dhawaajisay, waxaad ii sheegtay in YouTube-ka uu yahay faa'iidooyin fara badan ay ka helaan dhalinyarada iminka jirto ee aad noloshooda u liidato. Weli waxa adiga aad qayb weyn aad ka tahay dhalinyarada leh oo isticmaala YouTube-ka. Weli ma jirtaa YouTube-kaada wax dhibaata oo soo gaaray aad kala kulantay inta aad YouTube-ka aad leed, maadaama inta badan dad fara badan YouTube-kooda ayagoo ku soo rafaaday, waqti uga baxay, nooc walba ay ahaataba, haddana laga jabsado, aad loo xumeeyo YouTube-kooda, meeshii ay ka bilaabaan wixii dhan ay soo sameynayeen ba ay noqotay hal bacaad lagu lisay, koow hadda ay furaan mid cusub. Taa adiga weli may kugu dhacday midda camal ah?
Horta ani iguma dhicin, laakiin walaalahey Soomaaliyeed qaar fara badan oo dhibaatooyinkaas oo ku dhacay oo dhibkaasi arkay, runtii markaa arkana waa ka qiiroodaa. Waana waxyaalaha ugu xun ee social media loo adeegsado, qaybtaasay galaysaa. Mana fiicno qof walaalkaaga maanta oo waxaas kusoo dadaalayay oo hamigiisa ahaa inuu hankiisa sare gaaray inaad maanta YouTube-kiisa ka jabsato ama aad dhibaato u geysato. Taasoo kale waxaan dhihi karaa wax wanaagsan ma ahan, mana ku wanaagsan adduunyo iyo aakhiraba inaad qofkaas wax dhibaatada saas u weyn aad u geyso. Waayo qofkaas laga yaabaa maanta inuu isdhaho, yacni pressure inuu ku dhaco, inuu stress ku dhaco, inuu dhibaatooyin fara badan oo xitaa yacni hore wuxuu hamigu ka lahaa xitaa YouTube-ka inuu xitaa dib dambe xitaa uusan usoo muuqanin. Waxyaalaha fara badan ee saameyn intaa la eg u geysanaysaa. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha aadka u xun. Sidoo kale aniga YouTube-ka ani goor dhaba aan furtay. Asxaabtan waxaan leeyahay aniga iga jesanin dadka kaleexda kaleexda haa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, aniga horta YouTube-ka mar dhawaa furtay, hankeyga hamigeygana wuu fara badan yahay. Waxyaalaha kusoo jeedin doono ama waxyaalaha kusoo bandhigi doono waa waxyaalo fara badan oo bulshada yacni oo u wanaagsan aan isdhihi karo oo fikirkay ula wadaagi doono.
Marka akhyaarta dan kusoo noogo on kusoo oofo bana aleele maanta xilligii waa joogtaa isdhaha kasta aan filanayo walaa iga jabsanin, waa nii duceeya intaa idiin salaama.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay, Samiiro. Run ahaantii baaq ayay idiin dirtay Samiiro, waxay tiri bal ha layga jabsanin oo asxaabta kalena ayaan laga jabsanin. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay, mar kale ayaan ku leeyahay. Samiiro, waxaa jirta markaan halkaasi aan ka soo noqono, waxaa jirta bilooyinkii aan soo dhaafnay aalad oo ka mid ah social media oo TikTok loo yaqaano, asxaab fara badan oo dhalinyaro ah oo kala duwan, rag iyo dumarba iskugu jira, aad ay u isticmaalaan. Adigana waxaa tahay dhalinyarada aad u isticmaalo oo xilli walbaba ku xiran. Taa iyada ah weli inta aad ku guda jirtay waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad kala kulantay, bal waxay nooga sheeg.
Horta runtii TikTokka horta wax faa'iido malaha. Faa'iidadiisa un aan isleeyahay alele uu leeyahay ama dadku u adeegsadaa waa yacni inaa famous ku noqda ama in bulshada lagaa dhex gartay u badanta. Laakiin hadda TikTokka inta badan dadka waxay jecel yihiin inay hees isoo saaraan, heesa le lissaa saaraa maanta dhan iyo viewskaaseet iyo intaasoo dhowr kun markay ku fiirsato, sida anoo kale TikTokka dhowr kun markay ku fiirsato kale, waxaad helaysaa yacni waxa la dhahaa yacni in bulshada lagaa dhex aqoonsado kale iyo waxyaalahaas mooye. Wax kale oo hadda oo isdhihi kara alele way ku fiican tahay ama faa'iidee leedahay ma isdhihi kara, waayo waxaad duubaysidba TikTokka waa one minute, one minutena ma isdhihi kartid maanta waxaad rabtay ama fikirkaa rabtaa dadka gudbin kartaa. Laakiin waa iska sheek sheeko un iyo inaad bulshada ka qosliso iyo haa waxaas le mooye, waxaad macno leh oo interest leh muu arka bani. TikTok waa social media qaybta loo isticmaalo, qaybta oo yacni ugu yar dhanka faa'iidada haddii la dhaho waa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay ee Samiiro. Weli intaad ku jirtay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalahan kaa weydiinaya aaladda ee TikToka. Inta aad ku guda jirtay weli muuqaal aad adiga iska duubtay bulsho kale ma ku dhex aragtay, meelo kaleoo kala duwan maad ku aragtay? Maxaad markaasi aad dareentaa marka aad aragto run ahaantii? Waxaan kaloo kuusii raacinayaa, xilligee ay kugu dhalataa inaad wax iska duubto? Maalintii meeqee jeer ayaad doonaysaa inaad iska duubto? Sidee oo run ahaantii aad waqtigaaga inta badan aad u siisaa inaad dhalinyaro aan arkay inta badan run ahaantii maalintii waxay jecel yihiin dhowr video inay iska duubaan ee TikTok ay geliyaan?
Beema horta dhalinyaro way jirtaa oo jecel maalintii inay dhowr video geliyaan. Weliba xitaa qarashaad ku bixiyo, oo weliba dumarka ugu badan qarashaad fara badan uu ka galaa, make up ay marsanayaan, labiska gaar ah, xitaa meel hada waxaa le islii waa dhiiq, meel layskuma duubi kare, meel qurux badanaa la raadinaa, taksiyaa la raadin, gawaari halahaas dhan. Waxa waa yacni bulshada mar haddaad ka dhex muuqato adoo yacni aad u qurux badan, dadka cajabgelin ee waxay leeyihiin kasoo muuqo. Aniga views yacni waxyaalaha ugu badan ee bulshada qaataa markay aniga u arkaa waa sheekooyinka oo kale, maadaama luqadda aan lahjadaha adeegsado, luqad ma dhihi kara, lahjadaha adeegsado ee yihiin lahjadaha Xamaraabiga ah markaan hadlayo oo kale, lahjadahaas Xamaraabiga oo kale, markaa sheekooyinka oo kale iyo meelaha oo laisdhihi karo way ku qurxoon yihiin oo kale oo isla helo dhowr milyan oo gaara viewskiisa, oo xitaa qaataan cadaan iyo carab iyo waxaa dhan markay qaataan, runtii waxaan isdhihi karaa dee bulshada waa kasoo muuqan kartaa, waa farxad gelin kartaa.
Dareemaysaa inaad bulshada aad
Bulshada ay aad iigu baahan yahay inaan ka qasalsiiyo keliya ay u baahneen inaan wacyigeliyo.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay ee Samiira. Markaan halkaasi aan ugu soo noqono social media, haddii su-aalo kalena aan ku darsan doono hadduu Eebi idmo. Sidaan hore u sheegay, Samiiro waa gabar qoraa ah oo da'yar ah. Sanadkaana aad ay u adag tahay gabar da'yar oo sanadkan joogto inay buug ay qorto, weliba buugaag kale ay qorayso oo ay u dhiman yihiin inay ay soo bandhigtana ay jeceshahay. Samiiro, waxaad qortay buug, buugaag kalena way kuu dhiman yihiin. Buugga aad qortay magaciisa bal haddii aad daawadayaashu sheegto.
Daawadayaasha horta runtii aad iyo aad aan halkan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Buugaa qoray, bugaagta way fara badan yihiin aan qoray, laakiin buugaa qoray oo waxaa jirta oo soo bandhigay oo bandhig u sameeyey oo bulshadoo dhan yacni ugu faa'iideeyey oo dhowr meelood ilaa hadda uu jiro. Buugaaseetay waxaa ugu magac daray Qaraxyadii ka dhacay dalkeena iyo khasaarihii aan ka dhaxalnay. Waana buuggii bugaag fara badan isoo ka horeeyay aan usoo hormariyey. Sababaha usoo hormariyena waxay ahayd dhibaatada maanta ka jirto Soomaaliya iyo bulshada siday ugu baahan yihiin aan fikir ahaan aan isdhaalele.
Yacni way ku habboontahay inaad soo dhigto, aad dib usii marsanin buwaagta kale aad kasoo hormariso.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay. Buugga magaciisa ee qaraxyada dalka ka dhacayo iyo khasaaraha laga dhaxlay. Run ahaantii, maxaa kuugu dhaliyey buuggaas inaad qorto? Anagoo og sida aad taariikhdaada markaad inoo soo koobeysay oo ahaa inaad Soomaaliya aad ku dhalatay, sida aan wada ognahayna ay tahay Soomaaliya qaraxya ee kala duwan ay ka dhacaan, dhibaatooyin fara badan ay shacabka ku nool ay kala kulmaan. Maxaa kugu dhaliyay ayaad isdhihi kartaa adigu? Waqti ilaa intee ayay kugu qaadatay qoraa buuggaas?
Runtii buugga waxaa igu dhaliyay horaan uu sheegay, haddana intaana maqlay asxaabtii bulshada waa la wadaagayaa. Buuggaaseti waxaa igu dhalay waqtigeyga inta badan aniga waxaan kusoo qaatay oo intaan kusoo akaaday waa ahayn magaaladeeda Muqdisho, weliba Xamaraan kusoo qaatay waqtigeyga inta faraha badan. Marka waxyaalaha igu dhaliya waxay ahayd dhibaatooyinka faraha badan aan kusoo arkay Muqdisho, iyo weliba ay tahay inay yacni waxa sii socoto aysan xal loo helin. Buuggaas keliya kama sheekeynayo qaraxyada keliya uu dhacay iyo dhibaatooyinkiisa kama sheekeynayo, xitaa waxaa ku jiro sidii loo xalin lahaa oo yacni xal intee leeg laga gaari karaa, oo fikir ahaan aan aruurinayay. Ku dhawaad sanad iyo xoogaa ayaan buuggaaseyta qorayay, kadibna ilaa ii suurtageliyay inaan soo bandhigo. Waxyaalaha igu dhaliyey waxyaalahaasa ka mid ahayn waxyaala aada u fara badan oo yacni aan isdhehaynin hadda halkan waa kusoo koobi kartaa damiir ahaan iyo fikir ahaan.
Waa hagaag. Inta aad qoraysay buuggaasi, mar haba yaraatay makuugu soo dhacday inay kuga adkaatay buug inaad sii dhammaystirto, adigoo buug dhexdiisa maraya in aad joojiso isdhahdo run ahaantii intaan ka wad ma wadi karaayo, way igu adkaatay? Dhibaatooyinkaas weli ay ma kala kulantay? Dhanka kale, ma jirtaa cid garab kuugu siisay buuggaasi xagga qorinta?
Runtii dhibaatooyinka way iska fara badan yihiin, way jiraan dhibaatooyinka, laakiin yacni waxa ka yacni dhibaatada ku gaaraysa ha ka weynaada hankaaga iyo hadafka meeshaad leedahay. Yacni dhibaato way jirtay oo yacni aniga ma iga ahayn yacni dhibaatadaas inay dib igu soo celiso. Qof markaa u sheegto aan dhaho ka waran maanta buuggaasaytaan bilaabee, war buuggii hore aad qoraysay kaa soo bandhig, kan ha laguu qabanin, kan qarax iyo balaayo ka sheekeynaa, naftaada maa riski geli rabtaa, maxay tahay waxaad ka sheekaysa? Haa, ay ku leeyihiin. Xitaa maalin waxaa igu yaabka badnaa, yacni aan bulshada hadda kor ula wadaagay, aniga walaashay cunto cunayna, waxaa qarax ka dhacay Soomaaliya. Marka qaraxii waxaa lahay dad badanaa ku dhammaadeen, bajaajyo fara badanaa ku dhamaadeen. Haa, bajaajyo fara badanaa ku dhamaadeen. Maalintaas cuntaa cunayna habeenkaas oo xasuuso, bajaajyo fara badanaa ku dhamaadeen. Marka walaalkeyga mid Muqdisho jooga oo bajaajla ayaa iska jira. Marka waa wacnay, marka haye ma nabad qabtiin cidda see leeyahay? Waa la fiican yahay, nabad alxamdulilah, dhib ma jiro waaye, walaalkaa wuu joogaa waaye, ee dad kalea ku dhamaadeen. Bas cuntadii yaa iska dayey anoo suuli gala, waxay tiri cuntada maxaa ugu kacday, ay dhahday walaashay, dee walaalaheeyaa dhinteene. Way naxday nafirkeed, yaa dhintay oo kale oo lasoo sheegay dhahday. War waxaan dhahay dadka dhammaado bajaajta ku dhamaadee Soomaali ma aan dhaha. Markaas waxay tiri hee adiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa? Ani waxaa umaleynaa lule walaalkayga hadda inuu dhin ma kan dhinta Soomaali ma aha miya? Marka yacni fikirka qaldan iyo waxyaalo qaldan ee yacni waxaa jirta bulshada qaar ee yacni ay qabaan, yacni xitaa umaleynayna qofka dhimanayo iyo kan dhaawacmaayo iyo kulliba aysan u haysaninba inay walaal yihiin, aysan ka danqanaynin. Marka waxaa isdhaha buuggan haddaa soo bandhigto dad badanaa wax ka faa'iidi doonaa. Taas waa aa usoo dedejiyey aa buuggan usoo bandhigay.
Horan ugu soo horumarisay qoraalkooda aad waday.
Haa.
Yaa garab kugu siiyey? Su-aasha waa midda ayada iyada.
Haa, horta buuggaas horta cid garab igu siisan ma lahan, Ilaahay mooye. Ilaahayna wuu ila garab galay. Nairobi horta sidaan ka warhayno, horta meelaa seexato unbaa laada iska baday inaad maanta isdhaado bandhigaan qabsanaa hool intaasoo 100 qof hadada isku yeeraysaa, waa martigelinaysaa, qarashaadkiis waa dareemi kartaa. Laakiin ani inta muddo aan qoraayaba mar unbaan wax meel iska dhigina, waxaan isdhahayay qarashaadkii iyo waxaaseetay waa siin qiimeynaa ku sameynaa hoteelba hoteelkii yacni isdhihi kara aleele wax waa ku qabsan kartaa, hoolkiisu wuu wanaagsan yahay, dhaqaalaha ahaana wuu kugu wanaagsan yahay isdhahay, bulshadana wuu anfaca, wuu deeqa isdhahay unbaan raadinaya. Saa ay tahay marbo waxbaan wax dhigaya, waxbaan meel dhigaya.
Yacni waxaanayti waa wax adiga aa qabanayso, bulshada Soomaaliyeed aa rabti inaa u qabatay. Maanta hadaa dhahdo qof iga garabsi ama wax iga garabsi, laga yaabaaba shal niyad jabkaan ka kulmay oo isdhahayay, yacni hore usii wadba aysan ahayn, oo idhahayeen waxaasay taha qoray oo ku dhahayeen, inay maanta idhahaan, "War waxaasayt wax kuguma siinayne, la hortag buugaagtaada iyo meelaha wadid, Berberaha ku gado," intay ku dhahaan. Laakiin waa inaa ani u helaa yacni fikirkeyga iyo yacni meelaan kusoo bandhigi karo oo yacni bulshada la wadaagi karo. Wax oo yacni qof aan isdhihi kara shakhsi gaara waxaas garab igu siiyo ma jirto.
Wahagaag, sida aad ii sheegtay ee Samiiro, buugga marka aad dhammayso waad soo bandhigtay, bulshada ayaad usoo bandhigtay, weliba ee xaafadda Isli ayaad ku bandhigtay sida aan jeclahay. Marka aad bandhigtay, asxaab fara badanna ay kasoo qayb galeen, run ahaantii buwaagtii ee laga gadoomay oo cid walba ay gacanta ku qabsatay, ciwaankaasna aad iyo aad ay dadku usoo jiidanayaan, adigu maxaad dareentay?
Runtii waxaan dareemay farxad aan lasoo koobi karin. Waxaa kaloo dareemay inaa hankeyga, hamigeyga meeshii aan ka rabay ay gaareen. Bugaagtaas ilaa iyo hadda qof baa isoo weydiiyo, ilaa iyo hadda for free xitaa qofa yani waxaa jirta isoo weydiiya, aan caadi aan ugu diro oo for free, si Microsoft iyo waxyaalahaas oo kale aan ugu diro si oo free uu akhrisanaa. Muhiimadda waxay tahay qofkan waxaa adiga fikirkaad leedahay waa inaan qofkan fahmi karaa. Muhiimadda anay taasay ahayd, ma ahan inaan waxaasita aan ka sameymeysa iga ahayn. Maasha Allah, ilaa ay hadda xitaa qaaro TikTok waxaa jira oo xitaa igu soo qoraya, leeyihiin, "Hayehe, buugtaada intay ka helayaan?" Hadda dhowr meelo way jiraan, South Africa laga helaa, Muqdisho laga helaa, dhowr meelood oo laga helaa buugaagta ilaa hadda yaalaa ay dadka ka akhrisadaan. Runtii dadka markay akhrisadaan ilaa maasha Allah, fikirka waa fikir fiican, waa fikir maanta haddii laisdhihi karaa, haddii yacni iskaashana aan ku bedeli karno bulshada iyo dhammaan dhibaatada hadda jirta wax laga bedeli karo. Maasha Allah, anna waxaan kaa rabo waan gaara isdhihi karaa. Aadaana ugu farxaa markaa arko su-aalaadkaas ee jawaabo oo faraha badan ay isiinayaan bulshada Soomaaliyeed.
Soo weydiiyaan xagee ka helena buuggaada, waa u baahan ku dhahan, aad baa ugu farxdaa. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Samiiro. Su-aashay haddii aan kale aan ku weydiiyo, buwaag kale ayaad soo wadaa, aad soo bandhigi rabtaa koldhow, qoraalkiisana aad wadaa. Ilaa muddo intee ayaad isdhigi kartaa way kuu qaadan karaan in aad soo bandhigta, maadaama bulsho fara badan ay kugu xiran yihiin buwaagta, buug horena aad soo qortay, dibna ay uleeyihiin alaleeyahay buug kale haddee Samiiro ay soo qorto waad ku xirnaan leed?
Runtii buugaag kale waa soo wadaa, been ma ahan. Anaga dadkeena Soomaalida qoraaga ah, hal mar hadday buug qoraan way ka niyad jabaan haddii yacni laga gadan waayo, haddii yacni fikirkooda yacni asan dad interest garay uusan arkin, waxay isleeyihin way ka niyad jabaan inay qoraa dambe ay sii noqdaan ma rabaan. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan bahadeeda qoraaga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hankiina ha ka weynaado inaa waxaas expensive iyo waxyaalo inaad ka sameysaa, hankaaga ha ka weynaado. Buugaagtaaseetina markaa buugga soo bandhigayo waan qoraaye, ilaa hadda waan qorayaa. Horta goortaa soo bandhigi doono alaa og, laakiin ani ahaan qorshe ahaan waxaa ii qorsheysan inaan soo bandhigo February ama Mars, inaan soo bandhigo buugga ugu horeeyo kale oo buugga labaad inaan soo bandhigaan jecla, hadduu Ilaahay karaal noqdo iguna garab siiyo, insha Allah.
Waa hagaag. Dhalinyarada kula midka ah oo run ahaantii xikmadooyin fara badanna ay ku jiraan, jecelna inay wax samaystaan, oo waxaa jiro run ahaantii aan ku kalsooneyn naftooda, kuwa ayaga ah maxaad u diri lehed oo baaq ah?
Dhalinyarada waxaan leeyahay Ilaahay qof waliba talent gaar uu siiyey. Hadda waxaa jirta xarun oo Dalsan Culture la dhaho oo dhowr 2 sano aas-aasan oo aasaaseedan qayb aan ka ahay. Hadday imaadaanna waxaa ku jiraan dad talent fara badan leh, abwaanaha ku jiro, fanaaniinaha ku jiro, yacni talentiyadu way iska fara badan yihiin qof kasta. Marka waxaan leeyahay sida Dalsan oo kale hadda hadday imaadaan, training aan siiya, waxyaalaha oo yacni isdhihi kara talentigooda waa ku horumarin karaan ama fikrado fara badan waxaa jirta aan ka siiyo. Yacni ha imaadaano reer Nairobi, Islii oo kale iyo dadka dhan, dhammaan reer Nairobi meeshaasay imaan karaan Dalsan oo kale. Waxaan dhihi karaa dhalinyarada kale oo meelo kale joogto inay talentigooda mar waliba ay ku dadaalaan siday usoo bandhigi lahaayeen, aysan dib u dhiganin maalin hebel ama waqti hebel ama qofkaaseti markaa hesho ama waxaas markaa hesho talentiga soo bandhiga, aysan ka naqanin. Hankaaga meeshaa joogtid ka bilow.
Waa hagaag, aad iyaad u mahadsan tahay. Waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, waana kaaga mahadcelinaya 100%. Haddii aan dib ugu noqono ee social media, mowduuca maanta ugu weyn barnaamijka aan ka hadlaynana uu ahaa dhibaatada uu leeyahay social mediaha iyo faa'iidada uu leeyahay. Haddii adigo ahaan dhalinyarada hadda maanta, sidaan horey u sheegana aad tahay dhalinyarada maanta ku jira social mediaha, dad ayaad si qaldan wax u fasirta, dadna si wanaagsan ayay wax u sameeyaan social media dhexdiisa ah. Kuwa sida qaldan waxa u sameeyo waana ka dhawaajiso, waxay tiri, waxaad tiri dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan haweenka, aad bay ugu nugul yihiin in sawiradooda la isticmaalo, waxyaaba aan jeclayn lagu sameeyo sawiradooda. Kuwa ayaga ah maxaad baaqood u diri lahayd adigu?
Ragga ku kacaya falkaas dhibaatooyinka u geystaan haweenka, waxaa leeyahay hooyo way kula dhalatay, hooyana hooyo bay kula dhalatay, wayna ku dhashay, waadna dhali doontaa ama waaba dhashayba. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed hala xifdiyo, hala xanaaneeyo. Yacni haweenka si kastoo yacni PhD xitaa ay u haysato, ma ahan caqligeeda mid yacni oo kaamil ah, yacni waa xikmadda Ilaahay uu u dhaliyey. Marka waxaan leeyahay haweenka mar waliba, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed inay mar waliba xifdiyaan, waayo iyaga qaarkood xitaa waa laga yaabaa in laga haayo sawirad qaabqaaban, haddana haweenka damiirkooda ma siinaya inay soo bandhigaan ama yacni ma arkaysid nin social mediaha soo qaaban lasoo dhex dhigo. Marka inta badan haa haweenka waa. Marka waxaan leeyahay garaadkiina intaa la xisaabtantaan ragga Soomaaliyeed ee aqligooda ay la xisaabtamaan inay yacni waxaaseetay wixii dhacwee dhacee, wixii hadda dhici doono. Ragga dhan isku mid ma aan. Yacni anaga hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ragga geysto oo haweenka u geysto. Marka qaarka ragga qaar oo dhibaatada u geysto, ma ahan raggoo dhan, ma wada xuma, taa kama wado, laakiin inta xun aan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantooda inta xun kasoo waanto xumaanta ee ragga wanaagsan dhinac karaaco oo ragga wanaagsan la qabsada. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad aad ayaad u mahadsan tahay Samir, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Boqolkiiba waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhowow ayaa mar kale aan ku leeyahay. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka aan kusoo afmeerayaa. Waa barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba ee maalinta Arbacada ah ee xilligan oo kale si toos ah uga baxa telefishinka STN xaruntiisa dhexe uu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa halkaan idinkala socodsiinaysa anigoo ah Nasra Maxamuud Dhiciise. Dhanka kaameeradana waxaa gacanta igu haya Cabdiqaadir Shariif. Waxaan leeyahay mahadtaa ka gaadha. Tan intaan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.